Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu ku eegi doono xiisadda maamulka Puntland oo soo laba kaclaysay. Ciidamadii maamulkaasi oo Siciid Cabdulaahi Deni ka hor yimid ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa arrin la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Haddaba xaaladaasi xasaasiga ee ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland iyo xaaladda ee Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda maraysa in ciidamadii maamulkaasi ay ka hor yimaadaan qaabka uu wax u wado ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Intaynaa u gudagelin, fadlan waxaan ka codsanaa marka hore inaad channelkeena kusoo biirtid adigoo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownaya sidaad la socotaanba xaaladda maamulka Puntland dhowaanahanba waxay ahayd mid foolan haysa. Siciid Cabdulaahi Deni qaabka uu waxa wada ayay si weyn uga hor yimideen siyaasiyiinta maamulkaasi. Ururada siyaasadda ee maamulka Puntland ayaa waxa ay horay u diideen qaabka uu wax u wado Siciid Cabdulaahi Deni. Doorasho qof iyo coda ayuu sheegay inuu ka qaban hayo maamulka Puntland, balse laakiin arrintaasi waxa ay ku sheegeen siyaasiyiinta iyo ururada siyaasadda inaysan ahayn doorasho qof iyo cod oo xalaala, balse laakiin ay tahay arrimo dadban oo uu rabo inuu adeegsado inuu mar kale kusoo laabto kursiga Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa marba marka ka dambeysa kasii darhaysa, taasi oo salka ku haysa doorashada maamulkaasi, waxaana si weyn la isugu hayaa arrimaha diiwaangelinta oo haatan ka socota magaalooyinka qaarkood ee maamulkaasi Puntland. Xiisadan ayaa kasii dartay markii ay xalay tallaabo lama filaana ay qaadeen ciidamada kumaandooska ah ee daraawiishta ee maamulkaasi Puntland, gaar ahaan guutada labaad ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taasi oo digniin culus soo saartay xalay. Qoraal ka soo baxay ciidamada ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Puntland, wuxuuna talis ku sheegay in juujuub iyo diiwaangelin hubaysan aysan ay ka socoto caasimadda Puntland ee Garowe. Sidoo kale waxa ee qoraalkaasi lagu sheegay in arrintani ay ka dhalan hayso amni darro iyo sidoo kale qalalaasa ka dhaca Puntland, ayna uga digahayaan dhinacyada ku lugta leh arrintaasi. Ciidamada kumaandooska waxa ay ka digahayaan mar kale diiwaangelinta hubaysan iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo keeni karta dembiyo la xidhiidha ee ku tagrifal awoodeed iyo qalalaase ka abuurma gudaha Puntland, ayaa lagu yidhi go'aanka ka soo baxay ciidamada maamulka Puntland. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ee maamulkaasi Puntland ee soo saaray digniintan culus oo liddi ku ah madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in wadahadal ay isugu yimaadaan si xal looga gaadho xiisadda ka taagan dhinacyada ee ku loolamaya arrimaha doorashada ee maamulkaasi Puntland. Waxaa kale oo ay intaasi ay ku sii dareen in waajib uu ka saaran yahay amniga iyo kala dambeynta, ayna gudan doonaan shaqada loo idmaday ee kaga aadan maamulka Puntland, ayay ku yidheen fariintaasi oo ah hanjabaad loo diray Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba deganaansho la'aanta jirta si looga gudbo, waxaan faraynaa cid kasta oo ay khusayso inay isugu yimaadaan wadahadal si loo dhowro amniga iyo kala dambeynta, loogana noqdo wax waliba oo keeni kara xasilooni darre, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidamada ee daraawiishta ee maamulka Puntland oo fadhigoodu yahay xarunta gobolka ee Nugaal ee Garowe, sidoo kalena ah caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, waxaa la joojiyey tababar magaalada Garowe uga socday shaqaalaha loogu talagalay inay diiwaangelinta ay ka sameeyaan gobolka Nugaal, sida ay noo xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan caasimadda Puntland, magaalada Garowe ee caasimadda u ah. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa tallaabada ay qaadeen ciidamada kumaandooska Puntland oo ka hor yimid diiwaangelinta laga bilaabi rabay gudaha magaaladaasi Garowe. Si kastaba lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrintan ee ku soo aadaysa iyada oo haatan Deni uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo uu ka wado kulamo siyaasadeed oo ku aadan xaaladda doorashada ee maamulka Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa Siciid Cabdulaahi Denigii sida weyn ee dowladda dhexe ee federaalka, welibana dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida weyn ula dagaalamhayay, in maanta isaga dagaalkii ugu foolxumaa uu isagu ku socdo, xaaladiisuna ay tahay mid gebidhaclayn haysa oo ah hubanti la'aana. Siciid Cabdulaahi Deni dhowrtii sane ee uu hayay xilka maamulka Puntland wuxuu waqti iyo juhdi fara badan ku bixinahayay dagaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda dhexe, balse laakiin kuma uusan bixinin waqti horumarinta maamulka loo idmaday ee Puntland.
Haddii uu dhowrtii sane ee xilkaasi hayay uu wakhti ku bixin lahaa wixii loo doortay ahaa oo xaaladda maamulka Puntland uu isbeddel ku keeni lahaa, waxyaabihii laga bartay iyo dagaalkii uu ku qaaday golayaasha dowlad goboleedka Puntland, sida maamulka golaha wakiilada ee maamulkaasi, oon ogeyn in uu dagaal toosa ku qaaday guddoomiyihii golaha wakiiladana ee xilkaasi laga caydhiyey, ayada oo dhiig badani uu ku daatay. Waxaa maanta hubaal ahaan lahayd in rajo wanaagsan uu yeelan lahaa, balse laakiin wakhtigiisi wuxuu ku bixiyey in uu hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiyo oo ah isagu shaqaale ajnabi inuu garab siiyo. Isaga laftiisu isataga Imaaraadka Carabta ayaa wata oo markasta adeegsada. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaad moodaa dagaalkii uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu khasaaraheeda uu maanta hayo. Hadday noqoto heer federaal oo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhisay oo maaragta waxa weeyaan ahaa dadkii uu hubka ugu geynayay magaalada Muqdishona, waa uu ku abaal baxay oo abaalkii uu u galay iyo dagaalkii ay wada galeen wax faa'iidaah iyo wax abaala uu ka hayaay ma jiraan. Maamulkii loo doortay oo ahayd inuu hormariyana horumar la taaban karo iska daaye inuu sameeye waxa uu ka sameeyey dagaal iyo colaado. Waxaan ogeyn weerarkii xildhibaanada iyo sidoo kale su-aashii la weydiiyey ee ahayd masaajidada laga qunuunaday sida weyn uga xanaaqay, isla aroortii ka dambeysayna uu ku soo qaaday weerarka. Waxaa kaloo la xusuustaa weerarkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo iyadu ah xarunta muhiimka u ah ganacsiga dhaqaalaha maamulka Puntland uu ku dhisan yahayna meesha soo saarta ay tahay magaalada Boosaaso oo iyadana dhiig badani uu ku daatay. Waxaa kaloo jirtay khasaare laxaadle oo soo gaadhay magaaladaasi, hadday noqoto burburkii hantiyeed iyo sidoo kale dhaawac iyo dhimashadii soo gaadhay. Haddaba dagaaladaasi uu maamulkiisa ka dhex xuriyey iyo keligii talisnimada iyo macangegnimada iyo caradhowida, waxyaabahaas oo dhan waxay ku sababtay in maanta isaga laftiisii ciidamadii maamulkaasi ay ka hor yimideen, soona saareen warqadan aan akhrinaynay ee ku saabsan inaan la aqbali karin. Taasina waxay gaadhsiisay dhaqankii maaragta waxa weeyaan uu horey ugula dhaqmay dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto reer Puntland, oo markii uu doorashada xataa qabanahayay golaha xildhibaanada ee baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose sidii usoo maamulay arrintii ka dhacday magaalada Boosaaso oo dhowr iyo tobankii kursi ee halkaasi yaalay laynoo sheegay in laba maalin la kala qaban doono, balse laakiin galabtii ee sawiraantooda laynoo soo taxay, taasi oo uga gollaa inuu kursiga Villa Soomaaliya ku gaadho. Dhaqaalihii reer Puntland oo Muqdisho lagaga soo cunay, waxaa la sheegay lacag ka badan $100 milyan inay kaga baxday doorashadaasi oo magaalada Muqdisho hoteeladeeda lagaga soo qaatay. Sixir bararkii ka dhacay maamulkaasi oo weli taagan iyo nolosha dadka uu ku adkeeyey, waxyaabahaasi oo dhan maanta ayaad moodaa in midhaheeda uu guranhayo. Haddaba xaaladda maamulkaasi meesha ay ku dambeynayso lama ogo, waa xaalad iska gebi dhacaysa. Waxaan rajeynayaa marka in isaga laftiisu uu dadkaasi u turo meeshana haddii laga diiday oo laga nacay oo ayn dadku isagu rabin uu banneeyo, cid kale oo mas-uuliyaddaasi qaadi karta oo maamulkana hogaamin kartana ay meesha timaado, si looga baaqsado in qalalaasa dambe uu ka dhaco maamulkaasi dagaaladii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Boosaaso iyo weerarkii ee golaha wakiilada oo kalena aysan soo laabanin. Waxaa u qurux badan in intay goori goor tahay, waqtiguna uuna isbedelin, xaaladuna aysan sii xumaanin, in uu isagu dadku sida ay wax rabaan maaragtay waxa weeyaan wax u wado. Xataa haddii la qabanayo doorashada qofkii codka ah ee muranka badan dhalisay ee hadda ay go'aan kaga soo saareen, waa in loo laabto siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka iyo dadka ay talada maamulka Puntland ay ka go'do. Ma ahan talada keligii kama go'do, waa inay dadka talada la lahaan ee deegaanka la leh ee ay mas-uuliyadda ka wada saaran tahay in dib loogu laabto wax lagu wada heshiiyey oo lagu wada qanacsan yahay in maaragtay doorashadaas midii hore wax lagu soo dooranayo lagu laabanayo, iyo haddii tan doorashada qof iyo codka ahba lasii dhaqaajinayo, waa in miiska wadahadalka dib loogu laabto, waa in dadku waxay ogol yihiin lagu heshiiyo, waxaasina lagu meelmariyo. Balse laakiin keligii baa wax raba, keligii ayaa talinhaya, keligii ayaa maaragtay waxa weeyaan sida aan raba u wadahaya, inaysan u soconaynin baad moodaa. Niinta ka soo baxday ciidamadana waa mid halisteeda wadata. Marka in Siciid Cabdulaahi Deni uu caqligu shaqeeyo oo dib miiska wadahadalada loogu laabto ayaa lagama maarmaan noqonaysa. Waxaan rajeynayaa marka in miiskaas wadahadalada uu fidiyo kuna qasbanaado Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay dadka iyo deegaankaba danta u ah, dadkuna ay rabaan, ee lagu wada heshiin karo loogana baaqsan karo qalalaaso kale.
iyo gacanka hadal in ay xaaladdu ay gaadho. Saas ayaan rajeynaya insha Allah. Waxaana rajeynayaa in sida wanaagsan iyo wax samadka talinta iyo wanaagu inuu kusoo laabto gudaha maamulkaasi Puntland. Wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noogu reeb inta.